Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiiba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aalaba idinka yimaada xilligan oo kale xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ee degta koonfurta gobolka Sool. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amar ku bixiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo wax u dhimaysa amniga gobolka Sool. Wariye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Baaqa nabadeed ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu diray beelaha walaalaha ee diriirtu ay ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumay, ayaa madaxweynuhu ku shaaciyay in dagaalka Dhumay ee wakhtigani aanu ahayn mid la aqbali karo, mana aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, kuwa colaada hurinaya inay ka waantoobaan oo ay u tudhaan dadkooda maatida een waxba galabsan iyo aakhiradoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu baaqayaa waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee diriirtu ay dhex marayso inay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladaasi, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelahaasi walaalaha ah. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu si adag u tilmaamay inaan loo dulqaadan karin colaad sokeeya oo sidan u khasaare badan inay kusoo noqnoqoto deegaanka koonfurta gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee xukuumadda amraya inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay, cid kastoo u hogaansami weyda nabadda iyo samahana tallaabo ku habboon ay ka qaadaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda iyo samaha jecel u soo jeedinayaan inay gacan ka geystaan deminta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata colaadaas soo noqnoqotay. Ugu dambayna waxa uu madaxweynuhu tacsi u dirayaa ehelada dadkii ku nafwaayay dagaalkaasi, waxaanu u ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Alla caafimaad ka siiyo waxyeelada soo gaadhay. War saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo darre ee kasoo korodhay koonfurta gobolka Sool. Waxaana wasiirku xusay in xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo jebisay heshiiskii u dhexeeyey bulshada degta koonfurta gobolka Sool. Waxaana warkaasi faahfaahintiisa inoo haya wariye Cabdicasiis Mayrax.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda amuuraha gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ay ku dhex martay deegaanada koonfurta magaalada Laascaanood. Wasiirka amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu baaqiisaasi uu ku tilmaamay in ay tahay ayaan darro in mar kale dhibaatooyin nabadgelye darro oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakacba ay ka soo labakacleeyaan deegaanadaasi oo diriirtooda hore ay xukuumaddu u soo afjartay. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu baaq adag u diray hurmuudka dhaqan ee iyagu saxeexay heshiiskii nabadeed ee dhowaan lagu kala saxeexday magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kala matalayay labada dhinac ee diriirtu ay dhex martay. Sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiligu, waxa uu farta ku fiiqay oo uu fariin kale oo nabadeed u diray qurbajoogga labada beelood ee deegaanadaasi oo uu tilmaamay in ay ka waantoobaan inay qayb ka qaataan dhibaato kasta oo ku timaada amaba kicinaysa fidmada iyo nabadgelyo darrada. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in cid kasta oo ku lug lahayd arrintaasi ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo sharciya ka qaadi doonto.
Baaqnabadeed aan u dirayno labada shicib beelood ee walaalaha ah ee ka tirsan gobolka Sool ee colaadu ay ka dhex socoto. Waxaa lagama maarmaana in colaadda la afjaro, xabadda maanta socota in la joojiyo, dadka shicibka ah in loo tudho. Ilaa 2002-dii dadaal aada u fara badan ayaa Dowladda Somaliland dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo xilliyada xilalka soo hayay dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna dadaal aada iyo aad iyo aada u fara badan bay ka sameeyeen, iyagoo raacaya oo fulinaya siyaasadda iyo qorshaha iyo awaamiirta xukuumadahooda. Inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go-aamo laga soo jeediyey ee aad qaadateen na waa garanaysaan. Arrinkaa wuxuu ku dhacayaa waa mas-uuliyad daro, wuxuu ku dhacayaa waa xanaano la-aan, wuxuu ku dhacayaa waa dulqaad la-aan, wuxuu ku dhacayaa wax laga heshiin karo oo waayeelka iyo waxgaradka iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimada ay intuba ka heshiin karaan in maxaanku dhahdayey aan la siinaynin jaanis, aan waqti la siinaynin in laga heshiiyo. Waxaan leenahay markaa colaadda ha la joojiyo, gaar ahaan hadda iminka intii hawshaa lagu jiray odayaasha iyo waayeelka labada dhinac min 21 qof ayaa la dhaariyey, iyagaa nabadii saxeexay, iyagaa mas-uuliyaddii qaaday. Mas-uuliyaddii way idin saaran tahay raggiinii waayeelka ahaa ee arrintaas saxeexayo. Colaadani iskama socoto, colaadani iskama dhacayso, colaadan dad baa hurinaya. Waynu de hawshooda waynu arki doonaayo, waynu geli doonaayo, tallaabo waa laga qaadi doonaa. Laakiin waxaan leenahay aakhire iyo iftiinka midna waxba kama helaysaane, ragga colaadda hurinayo colaadda joojiya. Waxaan leenahay qurbajoogga labada beelood, waxaan leenahay saaxiibayaal, walaalayaal, deegaamada dadku ay degan yihiin taakulayn colaad lagaga huriyo uma baahnee, waxay u baahan yihiin taakulayn waxbarasho, caafimaad, harumar lagaga sameeyo. Hawshaan waxaan leenahay waxaan labada beelood ahayn ee degaamada kale ah ee gobolada kale ah aynu guddigeenu isugu tagno inaynu colaaddaa joojino, cid waliba gacnaha ka geysato. Colaadda waxaan leenahay hala joojiyo, nabad arrinta dib ha loogu soo dabaalo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii ugu horreysay oo wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Wariye Jacfar Axmed Bede ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasabadan oo loo sameeyey qalinjebinta dufcaddii u horreysay ee dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Technical School, oo ay ka qalinjebiyeen 25 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee dhismaha, dabka, maamulka iyo ganacsiga, teknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale biyogelinta, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaal, aqoon-yahan, martisharaf iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreynna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Ciise, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo dufcadda maanta qalin jebinaysa.
Ku talagalkayagu wuxuu ahaa tiro badan oo intan ka badan oo 75 arday ah, laakiin tiradan yar ee maanta halkan kusoo hadhay waa intii u dhabar adagtay ee maxaan ku dhahdaa ee ka soo hadhay 75-kii. 75-ka intaa ka tagtay waa in la qabsan weyday waxbar sidii aan wax u baraynay iyo duruufo badan oo iyagu qudhoodu la soo gudboonaaday. Waxay ii tahay sharaf inaan maanta halkan ku sagootigayo ardaydii saddexdaas sannadood halkaa aan wax ku baraynay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Maxamed Faarax Xareed, ayaa isna ka warramay ahmiyadda farsamada gacantu ay leedahay iyo doorka wasaaradda waxbarashadu ay siinayso.
Ardayda maanta halkan aan u joogno maamuuska qalinjabintooda, waxaan idigu boorinayaa uun ardaydan cusub maanta qalinjabisay marka hore hambal iyo marka xigtana higsigiinu ha dheeraado.
Xubno ka mid ah ardaydii dugsiyada farsamada gacanta ka soo baxday oo ay ka mid ahaayeen saraakiil, siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahan ayaa iyana dhammaantoodba ka warramay ahmiyadda farsamada gacantu ay leedahay, waxaana kula dardaarmeen daayarta farsamada gacanta baratay in ay ku shaqo tagaan islamarkaasina dalkooda ay ugu shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxa uu bogaadiyey ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana wasiirku ka warramay siyaasadda qaranka ee ku aadeen tayeynta waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, iyo qorshayaasha wasaaradda waxbarashadu ay ka leedahay barnaamijka farsamada gacanta.
Isu sheegi mayno maanta Somaliland baan u malaynayaa qiimaha inoo leedahay iyo sidaa inuugu baahan nahay in waxbarashada farsamada gacanta in la xoojiyo. Waxaan salaamayaa oo aan aada u bogaadinayaa waa ardada dhammaysatay waxbarashadoodii. Dowladdan Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay aad bay arrintaa u aqoonsan tahay una og tahay, qorshe iyo maxay to dadaal iyo wax alaaliya waxa ay u hori lahaydna ay diyaar ugu tahay inay gudbiso. Waxaa noogu jirtaa qorshaha inaanu bilowno macallimiintii wax ka dhigi lahayd dugsiyada farsamada gacanta ee la doonayo dowladda u qorshaysan inay ballaadhiso. Qorshaha wasaaradda ugu jira mashaariicda dee waxaa ka mid ah inay iskuul weyn oo polytechnica ay dhisto, oo weliba laga ay u dhowdahay inuu iskuulkaasu ku salaysnaan doono iskuulkan maanta aynu halkan u fadhino.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka mid ahaa ardaydii dugsiga farsamada gacanta ka baxday isna waxaa ka warramay ahmiyadda farsamada gacantu ay leedahay iyo sida ahmiyadda ballaadhan ay xukuumaddu u siinayso in la xoojiyo dugsiyadii farsamada gacanta.
Waxaa maanta runtii sharaf noo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno xaflad arday ka baxday muddadii Somaliland jirtay markii koowaad dugsi farsamo gacan, oo ah dugsigii farsamada gacanta Hargeysa, oo ah dugsigaa laga warramay taariikhdiisa runtii, oo intii soo martayba xusuus gaara uu leeyahay. Aniguna intii soo martaan ka mid ahay, xusuusta uu leeyahay meel cid kaloo iskuul kaloo elihi ma jirto. Sidaa darteed anugu xukuumad ahaan dhiirigelin xooga ayaa siinaynaa in farsamadii ay aada u soo noolaato, sababtoo ah waddan aan farsamo yaqaan lahaynin qiimo badan ku fadhiyo. Maanta dhismaha iyo horumarka dalkeena ka bilaabmay, inankeeni electriciankaha iyo inankeeni plumberkaha dee aqalka yaraa shanta maqsin haa buu garanaya si wax loo gelinayay, laakiinse markay meeshii timiday aqal shan fooq lix fooq la saaray, aqoon ba u baahan tahay, dee sawir ba u baahan, drawing ba u baahan tahay, qaabkay u baahan tahay, farsamo u baahan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxaa si rasmi ay shahaadooyinkii iyo abaalmarino kala duwan u guddoonsiiyeen ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee dugsiga farsamada gacanta magaalada Hargeysa.
Guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray go'aano ku saabsan iskubeddel garsoorayaal, ku-xigeenno, xeerilaaliyayaal, shaqo ka saaris iyo digniino. Waxaana warbixinta warkaasi inoo haya wariye Maxamed Shabeel.
War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay in guddida cadaaladda Somaliland, iyada oo eegaysa danta guud ee cadaaladda, ay soo saartay go'aamo isugu jira bedelaad garsoorayaal, ku-xigeenno, xeerlaaliye guud, shaqa ka saaris, digniin iyo aqbalaad shaqa ka tegis. Waxaanay guddida cadaaladdu go'aamiyeen, buu yidhi, go'aamadan: Cabdilaahi Cali Cismaan waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Cumar Jaamac Cabdi waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda degmada Boorame, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda degmada Berbera. Cali Ismaaciil Maxamed waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Daadmadheedh, waxaana loo bedelay maxkamadda degmada Burco. Jamaal Axmed Maxamed waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xasan Cali Ibraahim waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay maxkamadda gobol degmo ee Daadmadheedh. Saleebaan Jaamac Xandulle waxaa laga bedelay maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay maxkamadda gobol degmo Gabiley. Yuusuf Cabdilaahi Cali waxaa laga bedelay xafiiska ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana loo bedelay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Saraar. Guddida cadaaladda Somaliland, waxa uu yihi guddoomiyaha maxkamadda sare, sidoo kale waxay soo saareen go'aan ay shaqadii kaga saarayaan xubnahan: Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ahaa garsoore maxkamadda degmada Burco, Saleebaan Cumar Ciise oo ahaa garsoore maxkamadda gobolka Togdheer, Xamse Axmed Cali oo ahaa garsoore maxkamadda degmada Burco, Cali Siciid Jaamac oo ahaa garsoore maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdalla Daahir Aadan oo ahaa ku-xigeen xeer ilaaliye ee gobolka Togdheer. Guddida cadaaladda Somaliland sidoo kale waxa ay digniina siiyeen, buu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, xubnahan: Abiib Axmed Ducaale oo ah garsoore maxkamadda degmada Boorame, Cabdirasaaq Cumar Shiil oo ah garsoore maxkamadda degmada Boorame, Sharmaake Faarax Ismaaciil oo ah garsoore maxkamadda gobolka Sanaag, Yuusuf Cabdilaahi Cali oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana la siiyey, buuri guddoomiyuhu, digniin kama dambaysa. Cali Ismaaciil Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Daad Madheedh oo isna la siiyey digniin kama dambaysa. Guddida cadaaladda fadhigoodaasi Ay go'aamadan ku soo saareen, buuri guddoomiyaha maxkamadda sare, waxay codsigii shaqa ka tegista ay ka aqbaleen Cabdirasaaq Aadan Shukri, Yaasiin Cumar Xaaji Maxamuud, Yuusuf Biixi Maxamed, Maxamed Jaamac Ibraahim iyo Cabdinajiib Maxamed Cali. Waxaana go'aamadan soo saaray guddida cadaaladda Somaliland oo kale ah Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Cabdilaahi xubin, iyo xubnaha kale Cabdiqaadir Axmed Maxamed, Xasan Axmed Aadan, Sharmaake Maxamed Geele, Xuseen Maxamed Maxamuud, Cali Maxamed Qoorseef, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Cismaan iyo Cabdirasaaq Maxamed Xarbi.
Gudoomiyaha gobolka Saaxilna waxa uu dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Xagal oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta socdaal ku tegay degmada Xagal oo ilaa 90 kilomitir kaga beegan dhinaca bari magaalo xebeedda Berbera, waxaana ay gudoomiyaha iyo waftigiisu ay halkaasi ka dhagax dhigeen ilaa afar mashruuc oo laga hirgelin doono degmadaasi inta aanu sanadku dhammaan. Waxaana munaasabad lagu qabtay magaalada Xagal halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Xagal Yuusuf Axmed Humbul, oo isagu si weyn usoo dhaweeyey mashaariicdan horumarinta bulshada ee laga dhagax dhigay deegaankaasi.
Halkan maanta taalla aanu jecellahay in naloo dhagax dhigo saddex meelood. Saldhig aanu rajaynayno, insha Allahu tacaala, wasiirku noo ballan qaaday iyo dowladda hoose oo noo ballan qaaday in MCH insha Allahu tacaala noo samaynayso, iyo communitiga iyo iska urursaday iyo ururiyey inay dhammaystirtaan secondary-ga.
Xildhibaan Cali Cabdidheere oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbere laga soo doortay degmadaasi iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa iyaguna soo dhaweeyey mashaariicdan maanta uu gudoomiyaha gobolka Saaxil ka dhagax dhigay deegaanka Xagal.
Miisaaniyaddii ay golaha deegaanku ansixiyeen waxaa degmada Xagal ugu jirtay in haltibooska laga dhigo MCH, kaasoo maanta la hirgelinayo oo bara saabkii uu gacan uu dhagax dhigayo malcaamadaas Bohol ee ku taalla. Malcaamadaana inan qurba jooga oo magaceeda la yaaho Faysa Cali Xirsi ayaa iyaduna ballan qaaday, waana la dhagax dhigayaa. Saldhigga waxaa ballan qaaday wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana waa la dhagax dhigayaa.
Waxaynu maanta halkan dhagax dhigaynaa malcaamad iyo ballaadhintii dugsiga sare ee Xagaleed oo markaa ay maaragtay maalgelinayaan ama ay fulin ay bixinayaan dadweynaha u dhashay degmadan. Waxaa kaloo dhagax dhigaynaa MCH kii oo qorshihii 2018-ka ee dowladda hoose golaha deegaanku ay ansixiyeen uu degmadan saldhig ugu jiray.
Xubno iyaguna ka socday ururka lagu magacaabo Hormuud International Charity oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay lacag gaadhaysay ilaa $5,000 ay ku deeqeen dhismaha xarunta xanaanada ee laga hirgelin doono deegaankaasi oo ka mid ahayd mashaariicda maanta laga dhagax dhigay deegaankaasi.
Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdayey, waxaanu maanta runtii aanu ku deeqaynaa haddaanu nahay Hormuud International Charity $5,000 baanu ku deeqaynaa, ugu deeqaynaa xanaanada. Xanaanada ayaanu annagu ugu talagalay, meel kale inay gashana ugumaanaan talagelin, xaqiiqadu siday tahay.
Maariya ku-xigeenka dekeda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan ay bulshadu si weyn ugu baahan tahay.
Degmadu dee waa weynaatay, degmooyin badanna way hoos tagaan ama tuulooyin badanna way maamushaa. Si loo dhammaystiro baahiyaha markaa caafimaad baa arrintaa loo sameeyey. Dowladda hoose insha Allahu tacaala budgetka ku darsatay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay in ay mashaariicdan ay dhagax dhigeen ay si toosa dowladdu u hirgelin doonto haddii ay beedmo, isagoo bulshadana usoo jeediyay inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee wax lagu qabanayo bulshada.
Farxaddaana waxaa sababaya mashaariici fara badan oo maanta u suuro galay in qaarna xadhigga looga jaro, qaarna loo dhagax dhigo degmada Xagal, oo baahiyahaas markaa maanta loo dhagax dhigayaay kolka hore ama ay aad ba ugu yaraayeen ama aanay qaarkood jirinba. Runtii maanta dhagax dhiggaa la samaynaya mashaariicda halkaa ka hirgalaysaay waxa weeye waa mid ay dadweynaha iyo dowladduba iska kaashadeen. Haddii aan markaa labada dhinacba aanay cid walba dhinaceeda ka dadaalin oo dadku iyo dowladdu aanay isku xidhnayn, wax badan baa kaa kala habsaamaa.
Waxayna mas-uuliyiintuna ay gabagabadii sidoo kale halkaasi ku wareejiyeen koob iyo kubado loogu talagalay inay ku ciyaaraan kooxaha ka jira deegaanada Xagal iyo Laasciidli.
Kaasi oo ay ku deeqday wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradu. Goobahan kala duwan ee ay maanta mas-uuliyiintan ay dhagax dhigeen ayaa waxay isugu jireen dugsiyo waxbarasho, goobo lagu dhigan doono Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale goob caafimaad. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintu dhagax dhigeen saldhig laga hirgelin doono magaalada Xagal. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa.
Tartankan oo socday muddo 45 cisho ayaa soo gaadhay ciyaaraha isreebreebka ee semifinalka, waxaana tartankaasi ka qayb qaadanayay kooxaha heerka labaad ee ka dhisan gobolkaasi Awdal. Waxaana ciyaarta semifinalka isugu soo hadhay kooxaha Badda Cas, PSG, Axmed Gure iyo Liinka Bileyska, iyadoo tartankaasi kaba dambaystaana ay isugu soo hadheen kooxaha Axmed Gure iyo PSG, iyagoo kala qaadi doona koobka heerka labaad ee gobolkaasi Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha gobolka Awdal ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xasan Siciid Dheeldheel, iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobolkaasi, waxaana ay ka warrameen muddadii uu tartankaasi soo socday.
Waxaan ku bilownay ciyaarta 30 kooxood oo naadiyada Serie B-da. Run ahaantii 30-kaa kooxood waxa ay soo kala mareen marxalada ah: kow, 16-ka kooxood ee u horreeyey, second waxaa ku xigtay sideeddii oo isugu yimaadeen. Haddana waxay marayaan semifinalkii. Shalay toliya waxaa u soo baxday semifinalka oo finalka u soo baxday kooxda la yidhaho Axmed Guray oo la ciyaaraysay kooxda la yidhaaho Linka. Runtii maantana waxaa wada ciyaaraya PSG iyo Badda Cas, laakiin nidaamkaan kusoo wadnay iyo sida ay u soo maaragtay qabsoontay ee nabadgelyada ugu soo qabsoontay, Ilaahay baa mahadda iskale. Runtii waa wax maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqo. Koobkaasina waxaan soo gebagabaynaynaa, haddii Rabbi qadaro, maalinta Jimcaha ah ee bishana tahay 25-ka.
Koobkaas oo lagu kala xuli doono ciyaaraha, waxaa garab socda ciyaarihii fududaa oo ay ka mid tahay orodada. Orodadii Somalilandna horyaalkeeda waxaa haysta gobolka Awdal oo aan markaa tababaro ka ahaa. Maantana waxaan trainingkii orodadu way socdaan sidii aan gobollada uga nimidnay. Waxaanan rabnaa inaan dhalinyaro badan ilaa 100 gaadhaysa ayaa hadduu la yidhahdo maalinta Jimcaha finaal ku dhici doono lasoo dayn doonaa, oo tababar gaara wata oo ka qayb galaya ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland heerkeeda koowaad. Waxaanan ku rajan weynaa inaan maanta halkii aan markii hore taagnayn meel ka sarraysana inaan maxaaday aan hello.
Anigoo ah Xasan Maxamed Colhaye, ahna tababariya xulka gobolka Awdal, waajibaadka aniga iga saaran inaan ka xusho dhalinyartan xagan ku ciyaaraysa cidda ugu wanaagsan ee inoo matili karta gobolka Awdal, sidii nimankii hore ay koobka usoo qaadeen, niman iyaguna koobka soo gundhiya inaan ka dhex dooranno, hadduu Alla yidhaaho.
Maanta waxaynu soo gebagabeynaynaa koobkii semifinalka ahaa ee ay qabatay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waad ogeedeen, ciyaaruhu waxay noogu dhammaadeen sidii hore oo dhan si guula. Waad ogtihiin, garoonka ciyaaro nadiifa unbaa ka dhacay. Wax ciyaara oo rabsho iyo buuq iyo qaylo iyo wadata hore ugamay dhicin. Tartankan markuu dhammaadana waxaan ku xijisiin doonaa Serie A-dii. Mid kale baan idinku dardaarayaa, waxaa keliyaan idinku dardaarayaa in aad garoonka dhexdiisa waxaa ka mas-uula garsooraha, waxaa la hadli kara oo keliya labada kabtan.
Wararka kale, daawadayaal, idiin haynana waxaa ka mid a:
Culimada waaweyn ee degmada Garadag ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jiray masaajid cusub oo laga hirgeliyey degmada Garadag. Masaajidkan oo ay dhisitaankiisa hirgeliyeen dad muxsiniina oo u dhashay degmada Garadag ayaa furitaankiisi waxaa ka soo qaybiyay waayeel iyo waxgarad, qaar ka mid a maamulka degmada Garadag. Ugu horreyna furitaanka masaajidkan waxaa ka hadlay Sheekh Siciid Aadan Jaamac oo ka mid a culimada waaweyn ee degmada Garadag, isagoo Ilaahay uga bariyey dadkan muxsiniinta ay hirgeliyey dhismaha masaajidkan inuu ugu daro miisaanka xasanaadka.
Waa sadaqa jaariya. Waxaa loo dhisay waalid camalkoodii dhammaaday oo waxway qabriga ku jira in Ilaahay miisaankii xasanaadkooda ku socdo. Waxaan leenahay Allah u aqbalo. Awlaadda baariyaasha ah oo waalidkood u dhisay masaajidka lagu cibaadaysanayana, iyagana Ilaahay awlaadooda kuwa baarayo, iyagana markay misaalkaas joogaan.
Masaarina ku gudno jamaacada, weliba gaar ahaan ku tukano masaajidka cusub ee hadda la furayo. Waxaan leenahay masaajidka Allah subxaana wa tacaala mid lagu caabudo Allah ka dhigo. Dadka muslimiinta ee magaalada degan, gaar ahaan xaafadda, Allah subxaana wa tacaala kuwa u suurtogeliyo inay masaajidka ku camiraan cibaado, Alla ka cabsi, qiraa'at alqur'aan iyo salaad iyo ictikaaf Allah subxaana wa tacaala ka dhigo iyagu. Subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innaa laa nudiicu ajra man axsana."
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaan daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Dhammaanba intii kala qayb qaadatay warka waxaa idin leenahay salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.